Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, halkan waa Ogaal TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda degmada Qaayib oo ku taala gobolka Galguduud. Waxaana saacadii ugu dambeeyey ka socda dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo shacabka ay soo coriyeen. Haddaba si aan xog faahfaahsan uga helno, waxaan la xidhiirnay taliyaha shacabka dadka isbaheysaday ee culimadiinka ugu horeeyaan ee degmada Baxdo iyo deegaano kale hoos yimaada oo ugu horeyso Qaayib. Haddaba Xasan Daahir ayaa la yidhahdaa taliyahan, wuxuuna hogaaminayay dagaaladii shalay ka dhacay Qaayib. Xasan ayaa rabaa inaan warbixino kooban uu naga siiyo xaaladii ugu dambeeyey degmada Qaayib iyo khasaaraha labada dhinac ee iyagu og yihiin. Xasan, waad maqashaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Ogaal TV. Taliye, bal dagaaladii ka dhacay degmada Qaayib bal warbixin kooban shacabka ka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayb waa nimankii khawaarijta ahaa habeen
Xasan.
Aroortii 10 sacley sidii waa yeeli jireen.
Ku soco.
Marka dagaal adugu qaraxyo watay kusoo weerareen, Qaayib kusoo weerareen.
Waan gartay. Sidee xog uga hesheen marka?
Xog ma ahane, waaba joognaba, waaba joognay.
Waan gartay. Dagaalku saacado badan uu socday sidaan xogta ku helno, bal khasaaraha labada dhinac soo gaaray bal maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaada khasaaraha waa weeye iyagunba khasaareed, qof maaragtay ay wax gaarsiiyeen maba khasaarin. Hadda maaragtay waa loo tahniyeeyaa mooye looma taxsiyeeyaba.
Waan gartay.
Haddii qarax weyn bay maaragtay kusoo galeen oo gaari buruufa ku xiran qaraxaas, marka adiga gaari ay ku dhifteen, technica ay ku dhifteen, intaas weeye.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in kooxdu ay soo abaabushay qaraxyo ay la doonayeen in deegaanadaas ay ka sameeyeen. Bal qaraxyada ma ka hortagteen marka mise waa dhaceen?
Maya, gaari oo buruufo macnaha oo si adag ay u soo waxeeyaan weeye gaarigaas. Marka hadda markii uu qarxay in yar baa markii la arkaba uu qarxay, waa laga hortegay, saas badan baa lagu dhiftay, isagoo hadda gaarin shaqadu u socday iyo meesha u socday unbuu qarxay.
Waan gartay. Qaayib dad badan ayaan garanayn, bal Qaayib maxay nooga sheegi kartaa degmada Qaayib?
Qaayib hadda degmo ma ahan, waa deegaan. Waxa weeye had muddaa ayaa haysteen khawaarijtu haysteen. Hadda adiga 2 sano iyo bar wax saasay joogjoogeen oo dadka maaragtay ku dhibaataynayeen oo wax maxkamad ku sheegaya wax saasa ay ku hayeen. Marka adiga hadda 24-kii bisha hadda waxa weye bisha tobnaada hadda waxa weeye laga cayrshay, hadda wax dagaal isagoo iska dhicin. Marka adi si oo xumo dhuumaalaysi oo liidata doqonnimahay ku soo weerareen habeen hore. Muddo 15 daqiiqa iyo meesha maaragtay xabaddu ka dhacaysay, qaraxaasay ay gelbinayeen. Kabacdi waa la dabagalay, ilaa 30 maaragtay kilomitira la cayrinayay. Waxaa lagala soo haray meyd ilaa baa lagala soo haray. Saas xaaladdu bay ahayd.
Waan gartay Xasan. Dowladda Soomaaliya abaabulka way wadaa dhankeeda sida sheegtay, bal dhanka dowladda caawinaad inkaga timid ma jirtaa?
100% weeye. Dhanka dowladda waa aad iyo aad ba maaragtay aan maaragtay ay u taagan yihiin, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Dowladda iyo shacabkeeda waa isgarabsanayaan, waana u diyaar, horna diyaar bay u ahayn, haddana diyaar bay u yihiin inay maaragtay ka zuuliyaan insha Allahu tacaala, inay ka zuuliyaan Soomaaliya, inay ka zuuliyaan insha Allah. Shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo iyo dowladdiisa waa isga garab taagan yihiin, gacmahay isku dhegan yihiin, waa isdhinac socdaan. Waxaa diyaar loo yahay in maaragtay dalka laga zuuliyo iyaga iyo wixii fakarkooda waafaqsanba.
Waan gartay Xasan. Waxaan ognahay oo marar badan dhacday in kooxda Al-Shabaab ay soo weertay degmada Baxdo, bal hadda xaaladda degmada bal nooga waran.
Taa waxa weeye waa la iskala tegey. Hadda sanadka bilowgiisii 7 Janaayo mar soo weerareen, markiiba waa ku dhibaatoobeen. Isna mar labaad bay kusoo celisheen, hadda bishii lixaad ayay kusoo celisheen mar labaad. Wixii la ogaa oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka caalamka laga ogaa, dunida islaamka laga ogaa baa ka dhacay. Waxaas marka hadda ma jiraan, waa la iskala tegey. Qayb haddana waxay noo jirtaa 40 kilomitir noo jirtaa, 40 30 ku darsala lasii cayrin, 70 kilomitir hadda markaana marsiinaynaa.
Hadda kooxdu Baxdo ma soo weerarto, soo maha?
Maya, Baxda ma joogaan, 70 baa la marsiinayaa. Baxda warkeed laguma jiro. Waxa weeye waxaas waxay ahaayeen inta ma ogtahay waxa warkaas war hor u ahaa. Hadda Baxdo iyo warkeed midna laguma jiro. Waddankaas hadda qaaraddaasba dagaalku ma joogo.
Waan gartay. Waxaan xog ku hayaa in macallimiintii dhigaya dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ay qoryo qaateen, qaarkood dugsiyadii ay xireen oo ay dagaal galeen. Bal dhankaas maxaad xog ay naga sii kartaa? Halkii ku dhameeya, halkii ku dambeeya dugsiyada Qur-aanka ee ubadka lagu barayay Qur-aanka?
Dagaalkaana hadda ma ogtahay sidiisaba culmaa adduunku haddaysan wajihin cid wajihi karta lama arko. Dagaal fakara weeye, wax diin laga wado been ah, dagaal lagu soo waxa uu dhisay weeye. Culummadu waxa dhan waa dagaal ku socda, waa barnaamijka culummada u taagan. Dugsida waxa weeye culummadu waxa weeye dugsidii sidii u shaqeeyaan, sidii u dhisan yihiin, ardada sidii Qur-aanka Kariimka lagu baraa, wax isbedelay wax siyaado maahane wax isbedelay ma jiraan.
Waan gartay. Bal hadda maxaa idin qorsheysan oo aad shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi rabtaan ka sokow dagaalka Qaayib?
Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaan maaragtay nimankaas ka qaarad ka qaarad meel ay ka galaanba inaanaan uga harin, inaan Soomaaliya insha Allahu tacaala ka zuulino. Intaas baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan oo kale dowladdeena waxa weeye inaan maaragtay gacmaha isku dheganaano, inaan maaragtay isku garab noqono, isku tiirsanaano. Intaas baa noo qorshaysan insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Afhayeen kooxda Al-Shabaab Cali Dheere wuu soo hadlay, bal maxaad kala socotaa arrintaas?
Arrinkaas baraha bulshadaan ka arkayna inuu soo hadlay isagoo tawaallacaya. Waxaas marka waxa weeye dhalanteed weeye, wax ka jira lama arko. Insha Allahu tacaala waa la qabanayaa isaga wixii maaragtay ku ra'liya, maxkamadaan lasoo taagaya, sharci islaamka lasoo hortaagaya.
Waan gartay. Hadalka Cali Dheere maxaad ku fasirateen marka?
Ku celi.
Maxaad fasiraad ah ayaa aad ka bixiseen idinka ahaantiina haddaad tihiin shacabka degmada Baxdo?
Waxaan ka bixinaan u aragnay quus iyo calaacal un baan u aragnay. Waxaan kaloo aragnay dhagar dadka markii waxa weeye iyaga iyo iyo khawaarijha markii ay sii laciifayaan, waxa weeye dhinac kale isku bedelaan, dhagar bay sameeyaan. Iyaga kuwii ka horreeyey Sayidina Cali ilaa ay soo jireen dhagartii samey jireen baan u aragnay hadalkiisa. Waxaan kaloo aragnay quus iyo catibawaa baan u aragnay.
Wadahadallo ayay dalbanayaan, maxaa idinkaga degan?
Waxaan nooga duwan barnaamijkaas horta annaga dowladdeena maaragtay arrinkaan mas-uulka ah aragti ahaan Bixinaynaa mooye.
Ma soo dhaweyneysaan?
Barnaamijkaas barnaamij dawliya weeye. Aragti ahaan marka haddaan ka bixinno, waxaan ka bixinaynaa ninkaa iyo waxa ku fakarka ah. Kow horta waxa ay wadaan asal waxa u ah dhagar baa asal u ah, waxaa asal u ah tanafus inay helaan oo dagaalka laga joojiyo, warkaas loo dhakaarcashaa asal u ah. Waxaas marka waxaan leenahay waxba kama jiraan, xabaddu way ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Kii tooba keena oo isa soo dhiiba tooba keena, sharcigaa la marinayaa. Kii dagaalka wadana waa la dilayaa insha Allahu tacaala. Sidaas weeye. Laakiin wax kaloo cafisa iyo wax kaloo macnaha u dhakaaricina midna ma yeelanayaan.
Waan gartay, waa mahadsantaha. Ugu dambeyntii, baaqa aada u jeedinaysa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed muxuu yahay?
Waxaan u jeedinayaa in la isgarabsado, in diinta islaamka lagu sugnaado, dambaadka diinta islaamka lagu qabsado, cadowga in la iska xoreeyo. Khawaarij Soomaaliya cadow waxay ka leedahay, khawaarij bay ka leedahay, wax kaloo cadowga ma lahan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, in dagaalka sokeeye iyo waxa maalayacniga ahoo waxa weeye camal shaydaanka la iska daayo. Soomaaliya maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda in iskugu geyso khawaarijta, intaasna waxa weeye u baaqaya.
Aad ayaad u mahadsantahay, Xasan.